Hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si walba oo aad noola socotaan, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada channelka, noqona saaxiibka ugu dhow Arabsiyo News adoo mahadsan. Subscribe dhe, furana gambaleelka si fariimaheennu dhaqso kuu soo gaadha.
Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ayaa gebi ahaanba daadifeeyey, islamarkaasina gaashaanka u daruuray in ay gebi ahaanba aqbalayaan waxaa loogu yeedhay muddo kordhinta ee ay golaha gurtida Somaliland ku dhawaaqeen. Mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimanka halkaa fadhiya guurta la baxay ama kuwa gunta ee gunta la baxay, waa gun baynu ugu yeernahay. Maanta Soomaaliya way dileen. Iyagu waxay isleeyihiin dad u idinkoo nasteexaysta, baarlamaanka u nasteexeeya, dowladda u nasteexeeya, laakiin qarankii way dileen. Hadda waxa weeye, haddii ay maanta uu madaxweynuhu dikrada soo saari waayo, hadduu wadatashi qaran isku yeeri waayo, wadatashi shirbeeleed baa loo yeeraya. Shirbeeleedkii Soomaaliya lagu aasaasay ee Boorama kala sameynaya, beelaha la isku yeeraya. Mar haddaanay asxaabtana ay fadhiidoobay oo qabaa'il qaarkood noqdeen, waxaa loo baahanya markaa in dalka la badbaadiyo. Maanta doorasho iyo nin madaxweyne coqotay ma taagna, badbaado qaran baa loo baahanya. Dowladdana in dowladda naga saari karta maaha. Waxa weeye, dalkani nin kastaba dantiisu wata. Aniguna shirbeelaadkaas haddii la qaban waayo oo ninkaas dikada soo saari waayo, siyaasadda Soomaaliya waan ka baxayaa. Ma joogiyo meelahan waxba ka soo socon, boolkii carruurta been loo sheegayo.
Wakti inagu filan waynu haysanaa, cudurdaar kaloo la helayana ma jirin in wakti dheeraada lagu daro. Go'aankaa guurtidu gaadhay waxaan is leeyahay waa go'aan heshiiskii iyo khilaaf la'aantii Somaliland ku beddelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go'aanka guurtidu ka abuuro. Waa go'aan Somaliland gelin kara godoon caalami ah. Waxaa ka warqabtaan dhammaan saaxiibada iyo daneeyayaasha hannaanka dimuqraadiga Somaliland inay nagu soo noqnoqonayeen oo ay maantadan imanayaan mar labaad, iyadoo hogaaminayo safiirka dalalka EU-da. Laascaanood waa la xidhay guddoomiyihii, Caynabo waa la xidhay, xafiiskii Burco waa la xidhay, kii Ceerigaabo waa la xidhay. Intaan ogahay waxaa la xidhay ilaa 60 qof oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay xisbiga. Waxaa ka mid ah Cali Cilmi Geelle, wasiirkii hore oo haddana ka mid ah hoggaanka xisbiga. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii garabka haweenka heer qaran ee dhowaan xisbiga uu doortay. Waxaa ka mid ah Xasan Xuseen Codyare, hantidhawaha guud ee xisbiga. Waxaa ka mid ah wasiiru daakhiligii xisbiga Mustafe Xasan Goodaad. Waxaa ka mid ah xogayaha guud ee garabka haweenka Maryam Maxamuud Dirir.
War waxaan idin idhi, horena waa loo kordhin jiray, maantana dee waa la kordhin sidii sharcigu ahaa. Waaryaadhe, waxaan moodayay jawaabta inaan bixiyey. Dee waa la kordhin. Xaaladda dalku maraya ee ay buunbuuninaysaanna anigu idinlama arko. Dalku wax dhibaato uu qaba ma jirto. Rag baa qaylinaya, rag baa qaylinaya. Go'aan may gaadhin, cid labay tashan. Meelaa nagu kufinaysaan anigu garan maayee, insha Allah wanaag bay noqon.
Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2019, waxa dhacay aynu ognahay oo ah muddo kordhinta golaha guurtidu uu kordhiyey baarlamaankii ama golihii wakiilada ee muddo dhaafka ahaa iyo arrimihii kale soo taxnaa, mushkilooyinkii kale jiray ku saabsanaa komishinka, xadhiggii sharci darrada lagu xidhay madaxdii Waddani.
Shir maanta isugu yimaadeen labada xisbi UCID iyo Waddani, arrimaha annagoo kaga jawaabayna iyo kuwan u dambeeyeyba, waxaanu soo saarnay war-saxaafadeedkan. Mowqifka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda guudda dalka. Shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, hoggaankooda sare waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay. Waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Labo, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday, dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ah ugu tuntay, dalkiina ku maamulayo hannaanka litalisnimo ah. Saddex, xisbiyada UCID iyo Waddani waxa ay cod dheer bulshada reer Somaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay. Afar, labada xisbi ee UCID iyo Waddani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baalmarsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed, technical extension, oo ahaa 10 bilood. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xarig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxa ayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi in ay dalkan gaadhsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin. Wabillahi towfiiq.
Dhammaan bulshada reer Somaliland halka saxaafadda kala socota, saxaafadda iyo inta halka joogtaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii wixii ay labada xisbi ku heshiiyeen ee madaxdooda soo saareen akhriyey Professor Abiyan ayaa si wacan u akhriyey oo dhammaystiran, oo anigu waan faahfaahinayaa uun. Waxa aa og tihiin oo bulshada reer Somaliland la wada socotaa siyaabaha ay maanta wax u socdaan ee guracan ee siyaasaddii dalku waxa weeye u socoto, waddada ay qaaday ee khaldan oo u muuqata inay tahay waddo keligii talisa oo aan la dhegaysanaynin cidna, yani waxa weye la dhegaysanaynin. Ma aha mid laga baryayana oo Muuse iyo waxa weeye qof kaloo madaxa toona laga baryayo in la dhegaysto, ee dastuurka Somaliland baa muwaadiniinta u damaanad qaaday. Muxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta? Waxay Somaliland ku dhisan tahay tala wadaag iyo nidaamka xisbiyada badan. Xisbiyadu ma aha wax iska soo baxay, waa wax sharci ku fadhiya oo dastuuriya. Sax maaha in la dhegaysan waaya oo qof jujuuba oo ay tala ku socotaa. Waxaa la odhan lahaa, dastuurka la odhan lahaa, talada hebel inoogu daaya, lama odhan. Sidaa darteed waxaa qodobada laga hadlay ee ay isla gaadheen labada xisbi ka mid ah muddo kordhinta. Muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray, xisbiyadaa loo yeedhi jiray. Waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay, kadibna waxbaa la isla garan jiray. Waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsoomay madaxtooyada, heshiis ka soo baxay 10 bilood baa la isla gartay. 10kii biloodee la isla gartay Waxa weeye gaal iyo islaamba laysku wada ogaa. Maanta waxaan ahayn baa soo baxay. 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadood oo guurtiga ah. Waa khalad, waa waxaan lagu heshiin, waa waxaan u cuntamin. Sidii uu ka dhawaajiyey Abyan ee qoraalka ku xusnayd, 14 sannadood bay fadhiyeen iyadoon doorasho dhicin. 5 sanaana la doorto, 5 sanoo la doortay inuu 10 sanoo ninkuu sii fadhi, 9 sano fadhiyo, maantana laba loogu daraa iyadoo wax sababaya aanay jirin, oo weliba marka hore ay qodobka dastuurigaynu cuskana ahaa kii tilmaamayey in duruufo siyaasade ee duruufo waxa weeye abaaro iyo dhulgariir si kastaba ha u dhacdo, hadday dhacdo yani araabaha noocaasaa loo cuskan jiray force majeure. Haddaan force majeureba dhicin, laakiinse aan iraahdaba marar badan baa sidan lagu kordhiyey. Maanta maxaa lagu kordhinayaa? Maxaa loo cuskanayaa? Wax laaliya wax loo cuskaday la garan maayo. 3 sannadoodoo la kordhiyo iyagoo 26 sannadood aan doorasho gelin, iyadoo baarlamaanku 14oo hore 14 fadhiyo, 9 sannadood aanu doorasho gelin markii muddadiisa dhamaatay, oo haddana maanta laba lagu abaalmariyo kayo 2 sana laydin kordhiyey, iyadoo weliba xisbiyadii doorashada waxa weeye lahaa ay joogaan ay leeyihin waar suurtagal maha, waxay ku heshiiyeen la dadafeeyo, bannaan la iska dhigay. Waxaa muuqata talamaroorsi sidii qoraalkaba ka mid ahayd. Talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo, Madaxweyne Muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi oo anigan sheegayeele hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba faramaran kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer wadani, na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin laha hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha Madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaha u yaqaanaa, adaygu moodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa maaha ka shicibkiisa ku adkaada, ka shicibkiisa ku durduriya maaha. Adaygu waa ka cadowga ku adkaada. Waxaa muuqata inuu ka dhigtay sharciga ku adkaada, uu sharciga ku durduriyo oo waxa weeye ku durduriyo waxa weeye shicibkii oo maxaa u dambeeyey? Dee waxaa u dambeeyey xafiiskanoo ciidama la dhigay oo la qabsadaa ogeydana aanu ku soo gallay annagoo lugeynayna soo gallayoo halkaa ilaa halkaa xabaddu mar walba socoto bawda lagu hayay. Hadda xafiiskaanu ku soo soconnaa, hadda xafiiska ayaanu ku soo soconnaa. Waxaan arkayay nin wasiiro maalin hadlayo oo leh 12 xabaa rido, anigana booliskaa 1000 xaba igu riday oo Xirsi baa watay, isagiibaa dembigii qiran oo 12 xabaa riday buu yidhi. 12 xabadood baan riday buu yidhi. Hadda day u fiirsada, war anigu xabad maanaan ridin, xafiiskaanu ku soo soconnay, rasaas bay garkaa loo geliyey. Kuwa noocaasaa daliishan doona odhan doona shalay baa la ridi jiray, caynkanaa la samayn jiray. Waar waa sharci darro, waar waa kibir iyo adyad, waa waxaan qaban. Waxaanu leenahay laga daayay. Nin Soomaaliyeed baa hore looga sheegay qabqab dhaafay ayay laba qabiil qaran ku waaya. Waaryaadha taa la aqbali maayo, waar socon mayso, meel gaadhi mayso, waataynu shalay diidnay. Yaynaan waxaan soconayn, waxaan milga ahayn, waxaan ummadda u cuntamin, waxaaraanoo sharciga iyo waxaweye caqligaba ku qaldan yaynaan ku dhaqmin. Waxaa muuqata komishinka doorashooyinka oo Muuse uu Madaxweyne Muuse uu si jujuuba ku soo mariyey. Waxaan arkayay madaxweyne oo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyey, haddii baarlamaanka ansixiyey bal waxa ka warantaan haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo waan tukanayaa, ma salaad baa jirtaa? Daadeer waa salaad bilaa weysaa. Madaxweyne waxaan leenahay daadeer salaad bilaa weysaa ha tukanin. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa soo maaha ay weysadu ko u tahay oo islaamnimadu ko u tahay. Shuruudihii hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankanu shuruudihii may buuxin qaar ka midii, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo nin xisbigaagii inoo garqaadi maaya nin dhexa sida sharcigu dhigayo.
Sharcigu xataa odhan maayo waxaanu soo bandhignay qaarkood iyaga oo golihii waxa weeye dhexe fadhiya, laakiinse wuxuu odhanayaa xeerku inuu qofku xisbiyahan yahay, inuu xisbiyahan yahay oo xisbi waxa weye active ka yahay ama uu xisbi ka yahay qof firfircoon. Dada iyagoo xil ka haya iyo iyagoo shaqo ka haya, iyagoo waxa weeye shirarkii fadhiya iyo iyagoo hadlayo saxaafaddii ka hadlayaba waa la hayaa. Dee adeertaas waa indha isku qabad oo la yidhaahdo waxaan mariyey sharcigaan mariyey, baarlamaankaan mariyey. Waar wax xaaraana baarlamaanku xalaalayn maayo. Baarlamaanku wuxuu xalaaleeyaa wax aan xaaraan ahayn ayuu xalaaleeyaa. Marka dee ma xaaraantimayn karo, ma xalaalayn karo wax yani waxa weeye xaaraana, waayo haddaanu qodobadiiba buuxin suurtagal maaha. Ugu dambayn, sida uu xusay saaxiibkay, xadhigga madaxdii waddaniga xidhxidhan iyo muwaadin kastoo kheyra sharci ku xidhanba waanu cambaarayn oo kasoo horjeeda. Waxaa ogtihiin saakaa laga soo guuraysiiyo 6dii subaxnimaa la keenay, annana waa naloo diiday inaanu maxkamadda tagno. Dastuurku wuxuu odhanaya maxkamaddu waa inay furaataa. Dastuurka hadda odhanaya, anigu maan samaysan, maxkamaddu waa inay furaataa. Waa naloo diiday mas-uuliyiintii xisbiyadu inay galaan. Guuraa lagu keenay, guurana waa lagu celiyey. Maxaa weliba u horreeyey? Waxaa u horreeyey maanta wixii ka horreeyey maxkamad lama horgeyn. Waa 7 cisho oo aan maxkamad la geyn. Dee adeer, sharcigu wuxuu odhanayaa 24 saacadood. Haddaad sharciga ku tumato, adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. Waar wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno. Waxaanu leenahay Somaliland waxay ku soo caanamaashay, waxay ku soo caanamaashay oo halkan ku soo gaadhay inay sharcigana la raaco, la ilaaliyo, wixii kalena weliba laga wada tashado, wax badan wax badan wada tashi iyo isu tanaasul lagu gaadho. Ee haddiise Madaxweyne Muuse uu yidhi anigu keligii baan gacanta kubadda ku dhalinaya, dee wixii ka soo baxa taariikhdaa qori doonto, annaga waxbaa naga sii. Waa mahadsanti. Adeer, waanu ka jawaabnay. Waxaanu yeelayna annagaan sheegnayo, waanu ka jawaabnayo. Commissionku waa wax ummadda u dhexeeya, waa judge ama waa qaadi. Qaadi la isku khasbana lama arag, na lagu khasbi maayo. Waa mahadsanti.
Kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Toosh oo aan diiradda ku saarno mahadhooyinka iyo sooyaalka taariikheed ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan miisaanka u qaadanaa waxqabadka iyo hagardaamada bulshada ka dhexdhaca, annaga oo iftiimina ama ku sumadna qof ama koox walba bulshada dhib iyo dheef waxay badaan.
Geesta kale, bal aynu dib u milicsanno sidaa u dhacday muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland sheegeen in ay u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland ee iyagu muddo dhaafay.
67 baynu malaa ku fadhina, waa tiro yar malaa. Maanta diyaar looma aha kordhin, taa uu ka badan jiray. Marka haddaad daasheen dee aan doorasho gallaylata haddaynu daallay, haddaynu daallaan doorasho gallade. Maanta kadib maahayd walaa midkii quri uu codaynay taase waxaynu waayahay waa imisa maa saddexdeed waa ku jiraa 67-kii. Idinkii guddi aynuu saaray ballaaran oo malaa nusba ah golaha soo 27 maya, 30 guddi 30-a marka shirguddoonkana lagu daro, xogeeyaha guud marka lagu darana 31 miya waaya. Guddidii inkas muddana waa ku qaadanay, howlo kalena waynu dhex gelgelinay. Waxaan waaya aan isdhegaysano. Marka xildhibaanadii hadda waxaad maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan.
Waynu codkii baynu gelay 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Masaf garan waayahay inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba ogolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan, wabilaahi towfiiq.
Si kastaba haatee, arrinkani ayaa ah mid aan ugub ku ahayn golaha guurtida Somaliland, balse waxay inta badan dadweynuhu uga barteen in ay golaha guurtidu muddo kordhin aan loo aaba yeelin amaba aan loo meeldayin ay xilliyada ay dadku filanayaan doorashooyin dhacaa ay u sameeyaan golahani iyagu muddo horeba wakhtigoodii dhacay ee wakiilada oo muddo xileedkooda ku eekaa muddo 5 sanno ah, balse iminka fadhiya in ka badan 14 sannadood, islamarkaana ay laba jeer ku soo libilaabmeen muddadii sharcigu u oggola, kuwaasi oo fadhiya in ka badan libinlaab muddadii muddaxileedkooda ku ekaa ay fadhiyaan. Daawadow, haddaba filo saacadaha soo socda barnaamijka Toosh oo aanu ku qaadaa dhigi doono sababaha keena muddo kordhinta aan loo meeldayin ee ku soo noqnoqda Somaliland, taasi oo niyadjab iyo quus ku abuurta shacbiga Somaliland iyo weliba dad badan oo iyagu hankooda siyaasadeed damacsanaa una haqaltaagayay inay isu soo taagaan doorashooyinka wakiilada oo ka dhaca Somaliland, balse midanna ay sii kordhisay quus iyo niyadjab kusii abuurma inta han kale iyo weliba dad badan oo u haqaltaagayay doorashooyin dalka ka dhaca iyo weliba isbeddel ku yimaada golahani muddaxiloodkoodu dhammaaday ee iyagu afduubay horusocodkii iyo hanaankii doorashooyinka Somaliland ee ummaddu hiigsanayeen. Waxaanay arrintani qayb ka noqonaysaa in god madow ay ku rideen rajadii, higsigii iyo himiladii ay hiigsanayeen dad badan oo da'yari meelna kaga dhaceen qaar ka mid a qodobadii ay Somaliland beesha caalamka iyo guud ahaan mandaqadaba ay ka iibinaysay oo ahaa doorashooyin xor iyo xalaal ah oo si habsami ah uga qabsooma dalkani curdinka ah. Waa Maxamed Jubba oo idile la socod wacan. Daawade, yaanu ku dhaafin barnaamijka Toosh oo aynu ku soo qaadan doono qodobkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.